Taariikhdu markay ahayd Juulaay 25-teedii sannadkii 2004-tii, wiilkan loo yaqaana Brian Blackwell asiga waxaa loo tixgelinayay mar uun inuu ahaa wiil fiican, aadna u akhlaaq badan, waalidiintiisuna way jeclaayeen. Balse mar uun wuxuu isku beddeli dilaa, weliba dila hooyadiis iyo aabbihiisa. Sheekadu xiisaheedu taasi ma ahan, laakiin waxaa aad u xiiso badan sababtuu waalidiintiisa ku dilay iyo qaababka u maray. Waxyaabaha uu sameeyey marka lagaaga sheekeeya iyo waddooyinka uu u maray ayaa aad u yaab leh. Waxaa kaloo aad u yaab leh oo xiise gaar ah yeela doona wiilkani markii waalidiintiisa uu dilay qaabka meydadkooda loo helay. Saaxiibayaal, qisadani la yaab kale ayaan ku falaqay doonaa muuqaalkeenna maanta. Balse intaan muuqaalka gudaha ugan, walaal, muuqaalka like noo saar. Walaal, halkaaga like waa ii muhiim ee haga iloobin. Haddii aan ugu cusub tahayna, kanaal subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliyay, saaxiibayaal.
رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب.
Labadani lamaane waxaa lagu kala magacaabaa Sydney iyo Jacqueline Blackwell. Labadooda waxay u dhasheen waddanka UK, waxaana xidhiirkooda jaceylku u bilowday wakhtigii dambe ee sannadihii lixdameeyada. Labadooda waxay ahaayeen ugu dambayntii kuwo markaasi guurkoodu sidaasi uu ku dhacay. Guurkoodii kadibna Jacqueline Blackwell iyadu waxay noqotay mid uur ah. Ugu dambayntiina waxay dhashay sannadkii 1986-dii, waxayna dhaleen wiilkooda lagu magacaabo Brian Blackwell. Brian Blackwell markii ay dhaleen kadibna lamaanahan waxay u soo guureen magaalada loo yaqaano Lancashire. Kadibna Brian halka ayuu ku barbaaray asiga. Dhab ahaantii wiilkooda markii ugu horraysay ee uu soo koray waxay ahayd xaaladiisa mid fiican, wuxuuna asiga u muuqday wiil akhlaaq leh oo deggan. Wiilkan waxbarashadiisa sidoo kale waxay ahayd mid fiican, wuxuuna asiga wax ka baranayay markii dugsigiisa sare uu gaaray iskuulka lagu magacaabo Liverpool High School. Halka ayay waxbarashadiisu dabcan aheeday, waxaana asiga inta badan riyadiisu ay aheeday inuu barto kuliyadda dhakhtarnimada. Wuxuu wakhtiga socdaaba wiilkani sannadkii 2001-dii markii la gaaray da'diisuna xilliga ay ahayd 17 sano jir, waxay isbarteen gabar kudda ah oo 17 sano jirta iyadana, waxaana gabadha magaceeda lagu magacaabayay Amaal Sabaa. Asiga iyo Amaal barasho fiican ayaa dhex martay, muddo badan ayayna sidaas wada socdeen. Wuxuu bilaabay wiilkani lagu magacaabo Brian gabadhii saaxiibtiiseed ee girlfriendgiisa heeday inuu hadiyada u keeno. Marba marka ka sii dambaysa hadiyada ayuu u keenayey, wuxuuna isku dayey marba marka ka sii dambaysa inuu u sii geey hadiyadba hadiyad ay ka sii qaalisan tahay. Taasna ugu dambayntii waxay keentay ninkan inuu aad u jeclaado gabadha. Xiriirkooda muddo 3 sano markii uu socdayna wuxuu u soo bandhigtay jacayl. Jacaylkii iidan way ka aqbashay. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay, saaxiibayaal, ninkan gabadha inuu ugu faani jiray waxyaabo badan oo qayaali ah. Nolosha qayaaliga ayuuna gabadhan asiga tusiyey. Maxaan ula jeedaa nolosha qayaaliga ah? Wuxuu asiga gabadha uu u sheegi jiray inuu yahay qof taajir ah. Wuxuu dhahay, aniga lacago badan ayaan shaqaystaa, lacagahaana inta badan waxaan ka keena, ayuu dhahay, ciyaarta tayniska, waxaana ciyaarta tayniska aan ku ahay qof aad ugu fiican. Taasina waxay soo dedejisay, ayuu leeyahay, aniga inaan lacago badan ka sameeyo. Laakiin warkaasi war jira ma ahan, sababtoo ah noloshaasi ugu sheekaynayo iyo inuu yahay qof ciyaartaasi ku fiican waa beentiisa. Asiga ciyaartaas inuu ku fiican yahay waxyaabaha oo dhanna markuu gabadha ugu sheekaynayo ma ahan war saxan ee waa war qayaali ah keliya. Wuxuuna doonayaa gabadha inuu qalbigeeda ku soo jiito. Wuxuuna asiga bilaabay beenta uu gabadha u sheegay inuu dhaqangeliyo, sababtoo ah marba marka ka sii dambaysa diyadaha qaaliga uu u keenayo iyo ballanqaadyada uu u samaynaya ayaa iyadana waxay ka dhigtay inay gabadha ninkani ay aaminto warka uu sheegayo oo dhanna ay run u qaadato. Waxyaabaha gabadhani aad u soo jiitee ninkan ugu sheekeeyey waxaa ka mid ah guri markaasi weyn oo apartment ah.
Oo magaalada bartamaheeda ku yaalla inuu u gadi doonaa. Wuxuuna sheegay gurigaasi lacagta uu ku kacay in ay tahay 450,000 oo dollar. Guriga ayaan kuu gadi doonaa, ayuu dhahay. Maalin maalmaha ka mid sidoo kale asiga wuxuu geeyey meelaha gawaarida ugu qaalisan lagu iibiyey magaalada. Markii uu kay kadibna wuxuu farta ugu fiiqay gawaaridii meesha yaal mid ka mid ah. Weliba gaarigaasi nuuciisi wuxuu ah nuuca gawaarida ee Mercedeska loo yaqaana, weliba nuucoodii ugu dambeeyey xilligaas soo baxay. Markii farta ugu fiiqi kadibna gabadhii waxay ku tidhaahday, "Gaarigaasi miyaad adiga ii iibin kartaa?" Wuxuu ku dhahay, "Haa, waan iibin karaa." Wuxuuna gaarigaasi uun keliya uu joogaa 60,000 oo bawndhi, aniguna 60,000 oo bawnd waxba ilama ahn oo waan ku iibin karaa. Waxay ku tidhaahday, "Goorma ayaad doonaysaa inaad ii iibiso gaarigani quruxda badan leh?" Wuxuu ku yidhaahday, "Mar dhow ayaan kuu iibin doonaa ee wax yar uun iska sug, furihiisa aniga ayaa kugu soo wareeji doonaa. Waxaana doonayaa si lama filaana inaan gaarigaasi hadiyad ahaan aan adiga kugu keeno furihiisa." Iyadiina warkii way iska aaminto, way ku faraxday miskiinta. Laakiin waxyaabaha oo dhan waa wax khiyaali ah, ma jiraan asiga lacag inuu leeyahay oo gaariga uu ku iibin rabo. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay ninkan inuu ka dhabeeyey beentiisii khiyaaligaheeday. Maalintii arrintaas uu u ballanqaaday, maalintii ka dambaysay wuxuu asiga gabadh u keenay furihii gaariga. Markuu u keenay kadibna wuxuu dhahay, "Gaarigii aniga aan kaa ballanqaaday ma xasuusataa?" Iyadiina waxay ku tidhaahday, "Haa, waa kana oo gaarigii la wareeg." Arrinta la yaab kale aad isweydiinaysaan waxay tahay lacagta gaarigaasi ninkan uu ku soo qaatay siduu ku keenay. Wiilkana lagu magacaabo Brian asiga kaararkaasi ee lacagta uu kula baxay ee weliba deyntan uu ku sii galay wuxuu ka soo qaatay waalidiintiisa, wuuna ka soo xaday dabcan. Markii uu ka soo xaday kadibna kaararka uu soo xaday waxay iskugu jireen 13 nuuc oo kaarar ah. Kaararkaas weliba waxaa ku jira debit card. Debit cardna waa kaarka loo isticmaalo deynta. Dhammaanba kaararkii markii uu soo qaadayna waxaa asiga deg deg ugu suurto gashay lacagtii inuu qayb ka bixiyo, qaybta kalena uu deyn ku qaato, maadaama uu asiga u wato mid ka mida kaararkii deymaha lagu qaadanaya ee debitka ah. Waxyaabaha kale ee keenay asiga bengii inay aaminaan waxaa kaloo ka mid aheeday kaararkani dhammaanba asiga deymaha uu ku qaadanayo iyo kuwa lacagta uu kala baxayaba waxaa ku qoran magaca waalidiintiisa. Taasina waxay keentay bangiga inuu sidaasi ku aamino. Wuxuu wakhtigii socdaaba Brian lacagta maalinba maalinta ka sii dambaysa wuxuu meesha kala baxayaa bangigii saving account ee waalidiintiisa ay lahaayeen lacago aad u badan. Taasina waxay keentay asiga in laga shakiyo oo ay ka shakiyaan qoladii bangiga, maadaama hoos u dhac weyn lacagta uu ku sii socdo, asigana uu la baxayo lacago tiro badan. Sababta ugu weyn ee qolada bangiga joogta ay ugu shakiyeen waxay aheeday lacagahaasi sida joogtada uu la baxayo iyo weliba markii lacagaha uu la baxayo in uu ka bixinayo lacago badan. Taasina waa waxyaabaha keenay inay ka shakiyaan qolada bangiga fadhisaa. Iyadoo shakigaasi uu jiro ayaa asiga bangiga wuxuu ka dalbaday inay u amaahiyaan lacag gaaraysa 45,000 oo bawndi, wuxuuna isticmaalayay kaarkii debit cardka ahaa ee waalidiintiisa ay lahaayeen. Waxyaabaha kale asiga isla waqtigaasi uu sameynaya waxaa ka mid inuu qaatay lacago aad u badan. Lacagahaasi markuu la baxay kadib ayuuna amaahdaasi dalbaday. Waxyaabaha oo dhan asiga markii uu sameeyey, qolada bangiga shakigoodii aad buu u sii batay markaasi. Waxayna sameeyeen oo go'aan ay ku gaareen wiilkani dadkii asiga mas'uulka ka ahaa oo waalidiintiisa ah inay wacaan, maadaama qolada bangiga ay hayaan dadkani kaararka iskale xogtooda. Sidaas ay ku waceen waalidiintiisa. Waxayna qoladii bangiga islamarkiiba ay ku dhaqaaqeen inay wacaan wiilkani Brian loo yaqaan waalidiintiisa, gaar ahaan waxay waceen aabbihiisa. Waxaana aabbihiisa su'aasha ugu horraysay ee la weydiiyey ay aheeday, "Idinku war ma ka haysaan oo ma ogtihiin wiilkiinna lacagahani uu halkani ka qaadanayaa?" Waalidiintiina waxay dhaheen, "Maya, warka ma hayno." Waxaana loo sheegay xogihii iyo waxyaabihii oo dhan uu sameeyey. Xitaa waxaa loo sheegay Brian aabbihiisa lacagtii asiga gaariga uu ku gadanayay, waxyaabaha oo dhan.
Brian aabbihiisa wuu ka argagaxay waxa loo sheegay, aad buuna u niyo jabay. Isla markiina wuxuu bilaabay kaararkii oo dhan inuu ka xiro, qoladii bangigana uu ku amro lacagtaasi lala baxay inuusan raalli ka ahayn, asigana uusan ogeyn. Hadda wuxuu dhahay lacagaha kale ee ku haray si uusan ula bixin degdeg ugu xiraa. Sidaa ayaana arrintii looga kansalay. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa bilowday khilaaf, khilaafkaas oo ka dhex qarxay Brian, labadii waalid ee asiga dhashay iyo Brian nafsadiisa. Waalidiintiisa markay waraysteen oo ay ku dhaheen, "Sababtaad lacagtaasi tirada badan leh aad ula baxday waa maxay iyo halkee aad ku isticmaashay?" Asigana wax jawaab inuu ka bixiy wuu diiday. Saaxiibayaal, hal arrin oo aad iyo aad muhiim ah ayaan idiin sheegayaa. Laga yaabee qaarkiina qisada dhegaysanaya inaad isweydiinaysaan. Su'aashaasi waxay tahay, saaxiibayaal, haddii aan idiin sheego lacagihii asiga ka hor intaan waalidiintiisa loo sheegin ee akoonnada aan laga xirin, lacagihii uu la baxay iyo lacagtii uu deynsan rabay, muxuu asiga doonayay inuu ku isticmaalo? Lacagtaas wuxuu doonayay inuu ku isticmaalo safar dalxiis ah. Weliba saaxiibtiis wuxuu ugu sheekeeyey in ay geli doonaan safar dalxiis oo dhanka dalka Maraykanka ah. Saaxiibtiisana way ku faraxday arrintaa, sababtoo ah wax kastoo iyada uu u sheego si ficil ayuu ugu samayn jiray. Sababtaas ayaa keentay inay ka shaki weyso. Lacagahan xadka baxa ee iyada uu siinayana waxay keentay inay ninkani u qaadato warkuu u sheegay inuu run yahay. Sababtaas ayaa keentay inay marnaba ay ka shaki weyso, wax kastoo u sheegeen inay run u qaadato. Marka waxay tahay warka haddii aan idiin soo koobo, saaxiibayaal, ninkani lacagtaas uu xilligaasi la bixi rabay balse akoonnada hadda laga xiray, wuxuu doonayay safarkaasi dalxiiska asigii saaxiibtiisa inay ugu aadaan dalka Maraykanka, laakiin hadda waa laga xiray. Maadaama asiga hadda safarkiisii dalxiiska ahaa laga baajiyey, lacagihii halkii uu ka qaadanayn laga xiray, ninkan loo yaqaano Brian wuxuu ku fikiray arrin aad iyo aad u yaab leh oo bahalnimo ah. Haddaba sidee wax u dhaceen? Taariikhdu markay ahayd Juulaay 25-teedii sannadkii 2004-tii, Brian maalintaas wuxuu go'aan ku gaaray waalidiintiisa inuu dilo si uu ula wareego dhammaanba kaararkoodii bangiga ee asiga ay ka xayireen. Asigii wuxuu soo katay midi iyo burus. Markii uu soo katay kadibna si tartiib ayuu u soo gaaday waalidiintiisa oo jooga guriga. Wuxuuna markii ugu horraysa uu soo qaatay asiga mididii iyo buruskii, aabbihiis ayuuna ku dhuftay. Mididii weliba wuxuu ku dhuftay 30 jeer. Markii uu hubsaday aabbihiis inuu dilayna, hooyadiis oo halkaa isla markiiba ka qaylisay oo ku soo baraarugtay dhacdada wuu ku daray iyadana. 20 jeer ayuu mindiyeeyey, sidii ayayna ugu dambayntii ku dhimatay. Weliba asiga markii uu mindiyeeyey kadibna buruskii ayuu soo qaatay, madaxooda ayuuna ku sii garaacay ilaa uu ka hubsaday inay dhinteen. Haddaba xilliga Brian aabbihiisa uu dilayey waxay ahayd sannadkii 2004-tii. Sydney Blackwell ayaa aabbihiisa la lahaa. Aabbihiisa xilligaa da'diisa waxay ahayd 71 sano jir, hooyadiisana xilligaa da'deedu waxay aheeday 60 sano jir. Markii asiga uu hubsaday uuna ka takhallusay hooyadii iyo aabbihii, wuxuu asiga iska bixiyey dharkii uu watay. Markuu iska bixi kadibna wuu soo qaatay, wuu gubay dharkii. Markii uu gubi kadib dharkii asiga uu dembiga uu ku sameeyey, buriskii iyo mindidii ayuu meesha ugu tagay dabaalnimadiisa. Markii uu meesha ugu tagay kadibna isla markiiba dhar cusub ayuu soo qaatay, wuu qabaystay, dhar cusub ayuuna sidaa ku soo qaatay. Dharkii markuu sidaasi ku soo qaatay kadibna boorsadiisa ayuu soo xirxirtay. Markii uu soo xirxirtay kadibna isla markiiba wuxuu soo qaatay oo gurigiina uu ka raadiyay dhammaanba kaararkii bangi accountiga ahaa. Dhammaanba kaararkii asiga sidii ayuu ku soo qaatay. Waxaana hadda asiga uu yahay mid aad u faraxsan, sababtoo ah kaararkii bangi accountiga si buuxda ayuu gacanta ugu hayaa. Hadda lacagihii uu rabana wuu kala bixi karaa. Markii asiga intaas oo dhan uu soo sameeyey, asiga wuxuu jartay laba tikid oo waddanka Maraykanka ah. Labadaasi tikidna waxaa weeyaan mid asiga ah iyo mid markaasi saaxiibtiisa ah. Tikidyadaasna waxay ahayd ujeeddada ay u baxayaan dalxiis ahaan. Markii labadii tikid uu jartay kadibna wuxuu asiga deg deg u soo aaday guriga saaxiibtiisa, wuxuuna u sheegay inay bixi doonaan birri safarkoodii dalxiiskana sidaas uu ugu dhabeeyey.
Saaxiibtiisana way ku faraxday. Xilligaa asiga tikidka uu jaranaya waxay ahayd maalintii waalidiintiisa uu dilay nafsadeeda. Markii uu jartay kadibna, maalintaasi uu dembiga uu sameeyey habeenkeedii wuxuu seexday guriga saaxiibtiisa, maadaama ay safar wada yihiin maalintii xigta. Maalintii xigtana way baxeen asigii saaxiibtiisa, waxay u duuleen waddanka Maraykanka, waxayna ka degeen gobolka Californiya. Gobolka Californiyan waxay ka sii tageen magaalada loo yaqaana San Francisco. Halka ayay damaashaadeen, cunnada ugu qaalisan ayay dalbanayeen. Safarkoodin wuxuu ahaa mid aad u qurux badan. Dalxiiskii ugu habboonaa ee noloshooda ay arkaan ayayna soo qaateen xilligaa. Intaa kadibna safarkoodii markuu si buuxda ugu soo dhammaaday, Brian iyo girlfriendigiisii waxay ku soo laabteen waddankoodii UK taariikhdu markay ahayd Agosto 12-keedii sannadkii 2004-tii. Hadda, saaxiibayaal, waxaa laga joogaa xilliga waalidiintiisa uu dilay muddo 18 maalmood ah, 20 maalmood ku dhowaad. Asiga geesinimadiisii maba ka qasnaba arrintani dembiga uu sameeyey xitaa waa lagu ogaan doonaa isma lahanba. Isla markiiba wuxuu imaaday gurigii uu dembiga uu ka sameeyey markii saaxiibtiisa uu gurigeeda uu geey kadib. Markii gurigii waalidiintiisa uu ku dili uu imaaday, arrin uu la yaabay ayuu arkay. Arrintan waxay heeday wixii uu sameeyey cidna inaysan ku baraarugin. Gurigiin wuxuu ugu tagay uu kala kulmay urkii waalidiintiisa meydadkoodii ka soo baxayay. Xaqiiqadii arrintani markuu asiga arkay aad buu markaasi ugu farxayba, sababtoo ah asiga inaan la ogaanin ayuu ku farxay. Isla markiiba uu u qabaystay dharkiisa ayuuna halkaa dhigtay. Waalidiintiisa meydkooda oo sidaas uray ayuu gurigii iskaga qabaysanayaa. Markii guriga uu ku qabaystay dharkiinuu iska soo beddelay ayaa waxaa asiga wacay jaarkii meesha degganaa qaar ka mid ah, waxayna ku dhaheen: "Maalmahan waalidiintaada annaga maana arkini, maxaa ku dhacay?" Asigii wuxuu u sheegay arrin been ah oo la yaab leh. Wuxuu ku yidhaahday: "Labadeedii waalid iyaga maalmahan way maqan yihiin, waxayna iyaga safar dalxiis ay u aadeen waddanka Isbayn." Jaarkiina way iska aamineen. Isla markiiba asiga wuu baxay, wuxuuna aaday gurigii saaxiibtiisa, wuxuuna sheekadii jaarku u sheegay sheeko la mid ah uu u sheegay gabadhii saaxiibtiisa ahayd ee Amal iyo hooyadeeda. Wuxuuna ku yidhaahday: "Waalidiintayda maalmahan way maqan yihiin, halkan ayaan joogayaa, ogaadaa." Way soo dhoweeyeen saaxiibtiis iyo hooyadeedaba. Markii ay soo dhoweeyeen kadib, asiga sidaa ayuu ahaa. Muddo badan ayuuna guriga sidaas iskaga soo laalaabanayay, dharka ayuu iskaga beddelaa, xaaladdiisuna waaba caadi, waa ku faraxsan yahay. Hadda waxaad dhammaantiin iga wada sugaysaan oo aad iswadweydiinaysaan, sidee lagu ogaan doonaa meydadka waalidiintiisa? Taasi arrin la yaab leh weeyaan sidii lagu ogaan doonaa. Taariikhdu markayda Sebteembar 5-teedii sannadkii 2004-tii, mid ka mida jaarka asigoo weliba agmaraya gurigii labada lamaane ee dhintay, waa Brian waalidiintiisee, waxay waddada ama iridda meeshaas ay ka heleen warqad boosto oo ay lahaayeen labadani lamaane. Iriddii ayay gudaha hoose u galeen oo caadi ay u furneed, ninkan iridda kore xitaa ma xiraynin. Iriddii markii la furo oo gudaha loo galayna, qofkii jaarka ka socday asiga wuxuu doonayay warqaddaasi boostada meel seefa inuu u dhig lamaanahani. Asiga wuxuuna u fahamsanaa qofkaa jaarka inay safar jiraan, laakiin qofkii jaarkaha markuu gudaha hoose ee guriga u galay aad buu u argagaxay, wuxuuna dareemay ur matag ayaana ka imaan rabay urkaa uu dareemay darteeda. Gudihii markuu u sii daadegayna aad buu urkii u sii dareemay. Qofkii deg deg ayuu u shakiyey, dadkii jaarka oo dhan ayuuna iskugu wacay. Dadkii jaarkan markuu iskugu wacay kadibna waxay ogaadeen meyd inuu halkan yaallaa, waxa sidaan u soo shiirayn meyd bini'aadam inay yihiin. Isla markiiba waxaa deg deg loo wacay booliska. Booliskiina isla markiiba meeshii ayay hareereeyeen, wayna xirteen. Markii gurigii baaritaanno xooggan laga sameynay, waxaa la arkay labada lamaane oo ah Brian waalidiintiisa oo dhintay, weliba meydkooda oo qurmay, sababtoo ah muddo bil iyo 10 maalmood ku dhowaad dad meydkooda meesha u yaal muxuu u qurmi waynayaa? Intaa kadibna booliskii halkii ay ka soo qaadeen. Intaa kadibna waxay bilaabeen booliskii inay waraysi xooggan ay ka qaadaan dadkii jaarka ahaa, waxaana lagu yidhaahday: "Gurigani maalmahan qof soo gelay war ma ka haysaan?" Waxay yidhaahdeen dadkii jaarka ahaa ee xogta hayay: "Annaga maalmahan waxaan arkaynay gurigani oo soo gelayay Lamaanahani hadda dhintay wiilkii ay dhaleen ee loo yaqiinay Brian. Weliba markii aan weydiinnay aawa waalidiintaadaan ku dhahnay, wuxuu noo sheegay iyaga inay jiraan Spain oo halka ay u aadeen fasax dalxiis ah, halkaana ay wakhtigooda ku soo qaadanayaan. Sidaa ayaan annaga u aaminay. Hadda way iska caddahay, qofka koowaad ee lagu tuhunsan yahay dembigan wuxuu noqday Brian. Isla markiiba waxay bilaabeen booliska inay deg deg ugu raadiyaan magaalada Brian. Brian ugu dambayntii way soo heleen oo waa la soo xiray. Asigii markii la soo xiray kadibna waxay boolisku ay bilaabeen inay waraysi ay ka qaadaan. Waraysigii markii laga qaadayna wuxuu dhahay, "Anigu arrintan war kama haayo, waxna kama ogi." Markii uu sidaasi u dhahay kadibna waxay bilaabeen booliskii gurigii inay baaritaanno kale oo dheeraad ay ka sii sameeyaan. Nasiib wanaag, halkaa waxaa laga helay mindidii iyo buriskii uu iyaga u isticmaalayay dilkooda. Markii laga helay kadibna waxaa iyagii laga baaray, weliba mindidii iyo buriskii weeyaane, DNA diisii. DNA diisiina waxay deg deg u soo maadgaraysa oo ay soo qabatay DNA dii looga tagay buriska iyo mindida. Taasina waxay caddayn u noqotay asiga dilkan inuu geystay. Caddaymahaas asiga markii la horkeeno, ugu dambayntii taasi waxay soo dedejisay inuu qirto dembigiisii. Dembigiisii markii uu qirtay kadibna waxaa asiga la weydiiyey, "Waa maxay sababta aad waalidiintaada u dishay?" Wuxuu sheegay arrin kale oo la yaab leh. Wuxuu dhahay, "Aniga sababta ugu weyn ee waalidiinteyda aan u dili waxay ahayd nafsadeyda ayaan difaacayay, sababtoo aabbahay ayaa doonayay inuu aniga i dilo, sababtaas darteed ayaana aniga u dilay. Markii aabbahay uu damcay aniga inuu i dilo, nafsadda inuu iga jaro uu damcay, waxaan aniga go'aan ku gaaray aabbahay inaan gadaal ugu imaado, kadibna mindida aan ugula hormaray, sidaa ayaana ku dilay. Hooyadayna sidaa ayay doonaysay, marka nafsadeyda ayaan difaacay," ayuu dhahay. Inta maxkamadaynta ninkani aysan bilaabanin, waxay soo jeediyeen qaar ka mida dembibaarayaashu ninkani in la baaro maskixiyan. Waxaana asiga ugu dambayntii markii dhakhtarka psychologiga loo geeyey la ogaaday inuu hayo cudur loo yaqaano narcissistic personality disorder. Cudurkan waa cudur maskixiyan qofka ku dhaca, sabab la'aan ayuuna u yimaadaa, waxaana qofka uu ku kalifaa weliba xilliyada uu aad u xanaaqo inuu sameeyo dembiye sidaan u xun. Intaa kadibna taariikhdu markeedii Juun 29-keedii sannadkii 2005-tii, Brian maxkamadda waxay ka qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey. Wuxuu sheegay xaakimkii wiilkani weli inuusan qaangaarin, sidoo kale arrintaasi cilladda maskaxiyan inay jirto. Labadaas sabab iyaga oo fiirinaya inay ku xukumeen xabsi daa'in, asagoo sii diin sharafeed qaadan kara 12 sano kadib. Xukunkaasi maxkamadda ay bixisay aad bay dadku ugu dhaliileen, sababtoo ah wiilkani sababtuu u dili way iska muuqataa, waayo sababta ugu weyn ee waalidiintiisu u dili waxay ahayd lacagtaasi inuu helo, kaar bangigoodan uu la wareego. Marka wiil intaas oo qidad ah dejiyey laguma tilmaami kara inuu yahay qof markaas maskaxiyan u xanuunsan. Taasina waa waxyaabaha lagu dhaliilay maxkamadda. Adigu daawade, ma ku dhaliili lahayd oo ma qabtaa arrintaasi? Ugu dambayntii asiga intuu xabsiga ku jiro, arrinta la yaab kale waxay ahayd saaxiibtiisa inuu wacayey. Saaxiibtiisana arrintan markay ogaato sheekadan bannaanka ay imaatay, aad bay ugu xumaatay waxa saaxiibkeeda uu sameeyey, waxayna go'aan ku gaartay xidhiirkii inay u jarto oo block ay ku qabato. Ugu dambayntiina asiga codsiyadii saaxiibtiisa uu u dirsanayay inta xabsiga uu ku jiray waxay sababtay saaxiibtiisa inay ka diiddo oo ay ku tidhaahdo, "Maya, marnaba anigu saaxiib ma kula noqonayo qof waalidiintiisa waxaa ku samaynay, berri aniga ayuu i dilayaa." Taasina waxay keentay saaxiibtiisii intaas oo daanyeernimo uu u marayay ee asiga sidaas ugu daba nacamlaynaya inay go'aanka ay ka qaadato. Waxaana la sheegaa wiilkani inay u dhammaatay xilligii sii deyn sharafeedkiisii sannadkii 2016-dii, waana la soo dayay, sida ilaa ay hadda qisada aniga meeshan ka soo xigtay ku qorneeday. Daawade, qisadan adiga maxaad aad ula yaabtay? Xukunkan wiilkan lagu xukumayse ka warran? Haga ilow muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaadu ubaan xidigaha ku gudaya, guraahi la'aan galacdiisa raaca.